Arday ku dhow 28,000 oo dhammaystay dugsiyada sare ee koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, marka laga reebo ardayda dugsiyada magaalada Beledweyne, ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dowladda dhexe, kaa oo looga gudbayo dugsiga sare sanad dugsiyeedka 2017-2018. Waxaana loo qorsheeyay inay ku galaan ardaydu 121 goobood oo ku kala yaala degmooyinka gobolada iyo caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta furay imtixaankan oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, waxaana ku heliyay furitaanka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, xogayaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq Xuseen iyo xubno ka kala tirsan wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa dhammaan ardayda u fadhiistay imtixaanka ugu duceeyeen la u fududeeyo, maadaama ay yihiin ubaxa iyo mustaqbalka waddanka. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay ka shaqay doonto siday u jihayn lahayd hankooda iyo himilooyinka wanaagsan ay leeyihiin ardaydan.
Horeysa waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan joognaa saaka iskuulka 15-ka May oo ah iskuul magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan dalka Soomaaliya caan ku ah oo la yaqaano, halkaas oo aan ku dahfurnay imtixaankii sana dugsiyeedka oo ay u fadhiyaan maantay arday ku dhow 28,000 waddanka badankiis, intaas in ka badanna maalmo ka hor ay galeen. Waxay ka turjumaysaa in sanadkani uu yahay sanadkii ugu badnaa ee arday Soomaaliyeed ay imtixaan u fadhiisato, horumarka uu waddanku ku tallaabsanayo. Waxbarashadu sideedaba waa qayb ka mid ah ama qaybta ugu muhiimsan horumarka waddanka. In wax la barto waa dibudhiska qaranka astaamaheeda ama udubdhexaadkeeda. Imtixaankan loo fadhiya marka waxaan marka ugu horraysa Ilaahay uga baryayaa ardayda u fadhida in Ilaah u fududeeyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa aabbayaashii iyo hooyadii hooyooyinkii ka soo shaqeeyey inay carruurtooda soo gaarsiiyaan halkan. Annaguna ka dowlad ahaan insha Allah waxaan ku dadaali doonnaa si arday walba uu mustaqbalka fursad u heli lahaa. Hawshan iyada ah marka waxaan uga mahad celinayaa cid walba oo ka soo shaqaysay. Waa iftiin qarannimo ay ka muuqato Soomaaliyeed, waa horumar uu waddankeenu ku tallaabsanayo, waxayna ahaan doontaa waxyaabaha saldhig u ah xukuumaddu inay ka shaqayso. Waan idiin mahad celinaya, waa mahadsanta.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii saddexaad qaadaysa imtixaanka shahaadiga ee dowladda dhexe, iyadoo sanadkan ay gelayaan ardayda ugu badnayd, islamarkaana lagu qabanayo degmooyin aysan suurtogelin labadii sano hore in ardayda ka baxaya dugsiyada ku yaalla ay galaan imtixaanka shahaadiga si u helaan shahaado dowladeed. Waxaana ka mid ah degmooyin ka mid a gobolka Bakool. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.